Kulankan ayaa ku saabsanaa isxog waraysi caqabadaha shaqo ee jira iyo xalka lagaga gudbi karo arrimahaas. Waxaana mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu warbixinahaas ka dhageysteen agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu waxay shaqaalaha u ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan duruufaha shaqo ee jira, kuna hagi doonaan sinaan iyo cadaalad, loona kala abaal marin doono sida ay u kala shaqo badan yihiin. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo gabagabada kulankaasi hadal u jeediyey shaqaale weynaha wasaaradda, waxa uu ku tilmaamay shaqaalaha wasaaraddan in ay yihiin kuwo kaalin muhiim ah qaranka ugu jira. Waxaana wasiirku sheegay howlaha horyaalla ee shaqo inay yihiin kuwo lagaga gudbi karo wadar iyo wadajir.
Shaqaalaha wasaaraddani waa shaqaale howlkara, waa shaqaale u baahan qorshe iyo jihayn. Hawl badan baa inoo taalla qarankan iyo sidaynu ugu wada adeegi lahayn in lagu wada jiraa inoo taallaa. Ciidan qaran baati waxa weeyaan ereygu ama codka qofka bini aadamku uu odhanaya wuxuu la xoog yahay qoriga iyo kaaraha ayuu la xawliyahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynaan sida qaldan u adeegsan ee aynu u adeegsano inaynu ummadeenna ku jihayno, aynu waxugu sheegno. Noqon mayno jiheeyayaal xunxun, noqon mayno jiheeyayaal beenaalayaal, noqon mayno jiheeyayaal muxuu aha eex leh.